بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa ila daawataa wax yar kiliibkan.
Taasuu ka daran baa layihi Sheekh Weys baa yidhi. Taasaa roobba. Sheekh Weys iyo xertiisii baa reer yimaadeen, marti bay u yimaadeen. Riti baa loo qalay. Ritigii markii la qowracay oo haragga laga bixiyey, show ritigan loo qali rabay oo meehe, awrtu waa isgara fadhidee, nin kale ritigiisaaba la gowracay. Ninkii baa wuxuu ritigaad gowracdeene sheekha ku marti soori rabtaan waa kaygii. Makaagiiba haa, war adeer riti kalaa ku siinaynaa, 10 riti haddaad isiisaan buy, kaygii baan rabaa. Sheekhaa loo yimid oo waxaa la sheekh, ritigii lagugu soori rabay ee laguu qalay, kii lagugu talagalay baa ku nin kale, ninkiina wuu nahaystaa, 10 riti qaadaan wuu naga diiday. Saas ahaa. Ritigii buu soo kortaagay, wuxuu yihi haraggii ka bixiseen, haa ku celiya. Haraggii baa la kor saaray, istaag buu yidhi. Ritigii buu iska istaagay. Isaga Sheekh Uweyska naftiisa lafta markii laga qaadayo, waryaa malag idan baniida kac noqo, muxuu dhihi waayo? Adeer, waxaasoo kale wax dadka loogu sheekeeyo ma ah, khusacbalaad iyo khuraafaad nooc u dambeeye wey.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Ninkanu waa ninkii kiliibkii hore aan uga soo hadlay, oo kiliibkii hore waxaan ugu digahayay dadka caamada ah oo uu sirahayo, uu ka dhaadhiciyey inuu tafsiirka qur-aanka ah isagoon shiiq u lahayn inuu iska akhriyo. Taasna waan soo sheegnay khatarta ay leedahay iyo qofka noocan oo kale ah inaanan diin laga qaadan ama laga dhegaysan, maxaa yeelay isagaaba dhunsanba. Waxay dhahaan: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Waxaa la yidhahdaa qofkii camal cilmi la'aan camal fala, acmaashiisaas waa la soo celiyaa. Taa hadda waxaa la mid ah qofkii cilmi la'aan yidhaahda dadka ayaan wax baraya, wuu ku dambaabaya. Waxaan rabaa marka halkan kiliibkan inaan uga hadlo oon ku caddeeyo ninkanu waxa uu anfiyey, uu diiday in ay jirto waxa la yidhahda karaamatul awliyaa, awliyadu inay karaamo leedahay oo Ilaahay uu ku karaameeyey. Diidmada uu diidahaya karaamatul awliyaa waxay calaamad u tahay aqoon darridiisa, waxay calaamad u tahay tafsiirka qur-aanka uu leeyahay waa akhrinayaa inuu ka been sheegahayo. Markaan idin dhahayo dadka noocan oo kalea isaga hara, waxa weye waa kelimo xaqa, waa inaad fahantaan, waana idin dul istaajinayaa. Qur'aanka kariimka ah ayay karaamadii owliyada ay ku soo wada aroortay iyo mucjizaadka intaba. Horta mucjizo iyo karaamo waa shay khaariqulcaada ah, wax dadku ay yaqaaneen, wax caadadoodii wax ka baxsan waay, awooddoodii wax ka baxsan waay khaariqulcaada haddaa maqashid. Marka waxaa la yidhahdaa wixii nebi mucjiso ugu dhaca weligana karaamo u noqdaa, oo waxay ku kala duwan yihiin labadaba waa khaariqulcaada. Na waxa weeye taxta nubuwa wey, nebinimada iyo risaalada hoosteeday ku jirtaayo, markaas mucjisa la leeyahay. Midna waxa weeye waa qofkan weli weeye, karaama la leeyahay. Labada shayba waa shay khaariqulcaada ah, caadada wax dhambalahayo waay. Marka saa in loo fahmo waay. Marka karaamada maxay ka yidhahdeen culummada? Waxay dhaheen waa athbitan lilawliyaa karaama, owliyada karaamo u sug bay dhaheen, oo waxaa ictiqaadisaa dadka owliyada Ilaahay in Ilaahay karaamo ku xoojiyo, karaamo wax la yidhahda ay leeyihiin. Karaamadana waa wax caadada ka baxsan, caqliga wax ka baxsan, waxaad arki jirtay waxaan ahayn baa la dhahaa. Marka owliyada karaamo u sug. Waman nafaaha, qofkii karaamada owliyada u diidana, fambidan kalaama, hadalkiisa iska tur, kaas wax ka soo qaad ma leh. Maxaa yeelay shay sharci ah oo xujo ah ma haysto, waa qof iska hadlay, waa qof iska indhatira diinta islaamka, waa qof iska indhatirahaya qur'aanka kariimka ah, waa qof iska indhatirahaya Ilaahay awooddiisa, waa qof xaasid ah oo xaasdahaya qofka mu'minka waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Owliyada hadday nool yihiinna karaama ka dhacda, hadday dhintaanna karaama ka dhacda. Afarta madhabood wax diiday ma leh marka ay dhintaan owliyada kadib inay karaamo ay ka dhacayso, wax diidahaya ma leh. Iska daa taase, xilligii Sayid Cumar uu hogaaminaya muslimiinta, saxaabi jihaadka ku jiray oo meesha ku shahiiday, qalabkii uu watay iyo camburbireedkiisii iyo qalabkiisii oo dhan ayaa nin dadkii muslimiinta ah ka mid ahaa ayaa qaatay, markaasuu geed ku hoos qarsaday. Nin buu wuxuu ugu yimid manaam asxaabta ka mid ah, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: Sayid Cumar igu salaan, waxaad u sheegtaa ninka noocaasa inuu qalabkaygii uu qaatay, camburbireedkaygii, seeftaydii, waxaygoo dhan inuu qaatay, geedka noocaasi noocaasna hoostiisa uu ku qarsaday, ha laga soo qaado, yacni carruurtayda ha la siiyo hantidaas. Waxaa la yidhaahdaa man lam yadhar karaamatuhu, qofkii karaamadiisa aysan soo muuqan bacda mowtihi, markii uu dhintay kadib qofka aysan soo muuqan, kamaa kaanat fii xayaatihi, markii uu noolaa siday karaamadiisa ahaydoo kale oo karaamo looga heli jiray markii uu noolaa, falaysa bisaadiqin, weli saadiq ahba maba ahanba oo ka rur sheegahaya. Sidaasaaba la dhahaaba macnaha. Marka waxay ku miithaaliyaan qofka nafta ka baxday waa sidii seef galka laga siibay, oo seefta markii galka laga siibo.
Way iftiimaysaa, way ka walalac badan tahay, way goynaysaa wax, laakiin intay galka ku jirto wax ma goyso, sooma? Marka sidaasoo kale qofka ruuxdii markii ay ka baxdo, markaas ayuuba ka fudud yahay, oo waxaa la yidhaahdaa ay naftu ka saafisan tahay oo calow iyo midna aysan jirin iyo waxyaala cawaa'iqa. Calaa ayati xaal, karaamatul awliyaa waa shay xaq oo haabit ah. Waa asaga Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku dhahayo: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Mar allaala markii uu soo galo Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya u soo galo Maryama meeshii ay ku tukanaysay, wuxuu helaa ayada oo cunto haysato, risqi xilligaas aan la helayn. Markaasuu wuxuu ku yidhaha, faqaala yaa Maryama, Maryamoy, annaa laki haada? War waxa xaggee kaaga sugnaaday? Maxaa cidna kuuma keenin, xilligaana lama helo, muxuu xaggee ka yimaade? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. In Allaha yarzuqu man yashaa, Ilaahay qofki uu doono ayuu irsaaqaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Hadda Ilaahay baabu ku yidhahda: wahuzi ilayka bijidci nakli tusaaqid
calayki
rudaban janiya. Ruxo geedka, waxay kuu soo daadinaysaa timir intaysan timiroobin oo rudabka la dhaho, oo markaas weli ay qoyan tahay oo cajaa'ib ay leedahay, meesha ugu macaan ay tahay ayay kuu soo daadinaysaa buu yidhi. Aayaadka Qur-aanka haddaan usoo noqonno iyo mucjizaadkii, ilaan waxaan nidhahnaa horaan waxaan u niri mucjiso wixii nebi u noqoto, karaamana weliga way u noqotaa. Waxa uu la yaabanaa neef geelahoo inta haraggii lagu celiye la yidhaahda qum biidnillaah, istaag, oo uu istaagay oo sidii caadiga ah uu iska noqday, baa wax la yaab la ku noqday. Qofka marka dhahaya tafsiirna waan akhrinaya, arkayana Qur'aanka inuu ka mid yahay wax noocaasoo kale, wax la mida inay Qur'aanka uu ku jiro, qofkaas inuusan tafsiirna aqoonin, diinna aqoonin bay daliil u tahay. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhaha Suurat Albaqara aayadda 260aad: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almowta. Ilaahayow, waxaa i tusisaa sida aad u noolaysid waxaa dhintay aad u noolaysid. Qaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa: awalam tu'min, war miyaadan rumayn? Yacni Nebi Ibraahimow, miyaadan Ilaahay inuu wax nooleeyo aadan rumayn? Qaala balaa, inuu Ilaahay noolaynahay iska daayo, waa noolaynahayaa Ilaahay, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo ayaan doonahayaa. Qaala, Ilaahay markaa wuxuu ku yidhaahda: Arbacatan min atayri, afar shimbirood baa la leeyahay kaxayso.
Faqud, qaado.
Kuwan shimbiraha ah macnaha afar nooc ay kala yihiin. Fasurhunna, qabo oo gogo, ilayka, macnihi adiga inta qabsatid gogo. Uma jcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta dhaladeeda waxaad yeeshaa, minhunna juz'an, qayb ka mid ah ayagii oo isku dhex khaladay. Shimbirkan afarta shimbir isku jarjar, baalasha googoo, qoortooda isdaba mari, isdhexgeli, isku walaaq, qayb xagga gee, qayb xagga gee, qayb xagga gee. Uma adcuuhunna, u yeer, ya'tiinaka sacyan, ayagoo ordahaya kuwa imaanaya. Waclam, waxaadna ogaataa, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, alla qaaliba inuu yahay, xakiimun falsan. Aayaddan Qur'aanka maxay caddaynaysaa? Shimbiro noolaa inta la jaray oo la googooyey oo buuro dhaladeeda la saaray, la kala fogfogeeyey. Neefkan wuxuu ahaaba neef inta hal mar la bireeyey xaragga un laga siiba keliya oo aan la jarjarin buuba ahaaba. Laakiin shimbiro inta la jarjaray, la isku dhex qasay, lakala meel la kala geeyey. Ilihii khaaliqa ahaa Ibraahim maxaa la yidhahda? Keliya u yeer, shimbir kasta u yeer baa la asaa u yeeraya, kaalay buu leeyahay. Sheekh Uways haddii uu yidhaahday Ilaahay idamkiisa ku istaag, isagoo weli Ilaahay ah, qofka number 1 horta hore in shaygaas uu dhici karo, mar hadduu ama qof muslima uu yahay, iska daa nin culamaha, inuu dhici karo waa inuu ictiqaadiyaa inay dhici karto qof weliya karaamada noocaas oo kale ay ka dhici karto. Inaad ictiqaadisid waa lagaa rabaa number 1. Haddii aadan arkinna inaad inkirtid lama ogola. Aniga maba soo gaarinba, laakiin marka waxaasoo kale lagaaga sheekeeyo waa shay sharci ah oo caadi ah oo dhici kara, ceebna ma ahan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu hadduu ahludiin yahay, aayaadkii iyo axaadiistii iyo wixii oo dhan, qisastii baa hor yaalla, wax la inkiri kara maaha karaamatul ulya. Marka wax la gowracay oo haddana naftii lagu soo celiyey, Qur-aankay kugu taallaa. Qur-aanka tafsiirkiisaan akhriyaa baad leedahay, hal xaba kama taqaanin, hal xaba kama taqaanin. Ninkan waa nin ebere, yuusan idin sirin, yuusan idinla goyn. Waxaa karaamada ka mid ah Asxaabulkahfi, 309 sano ayay jiifeen cunto la'aan, cabid la'aan. Asxaabulkahfi waa karaamo wey, Ilaahay uu ku karaameeyey, karaamatul awliyaa. Marka wax saas xaqa oo thaabit u jira wey. Qofkii inkirana hadde iimaanba ma lehba. Inuu qaadir yahay waa inaad rumaysaa. Muxuu qaadir ku yahay? Qofka weliga ahna inuu shaygaa siin karo Ilaahay qaadir ku yahay waa inaad rumaysaa. Haddaa qofkan aad tirahdo weliga ah Ilaahay qaadir kumaha inuu siiyo, hadda maadaa iimaan leh? Ilaahay uu siiyeyna haddaad tirahdid ma siinna, maadaa iimaan leh? Iimaan ma lehid, iimaan ma lehid. Halis wey. Marka waa khadul axmar, waa meel aan la geli karin waye, waa khad cagaaran weye. Waxaa ku ogaanaysaa karaamatul awliyaa, Sayid Cumar asagoo khudba akhrinaya ayuu wuxuu arkay ciidankii muslimiinta ah oo ardul cajam jooga in la dhabar jebin rabo, masaafo aad u fog ayayna isu jiraan. Khudbada soo akhrinayo wuxuu ku yidhaha: yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, war saariyow, War buurta dhankeeda xigso, dhabarjabinta iska ilaali. Saariyana wuu maqlay. Fiiriya, Sayid Cumar laba arrimoodba karaama uga dhacday. Meeshaas fog iyo cadowgaas dhabar jebinahaya waa la tus, waa arkaa. Codkiisii asoon telefoon ahayn ayuu gaaray meesha uu socdo. Ninkii Saariya ahaana codkii Sayid Cumar buu maqlay. Waa karaamo. Waxaa karaamada ka mid ah laba ninoo saxaabiya ayaa rasuulka la saamaleylay. Mid waxaa la dhahaa Usayd binu Xadiir, midna Cubaad binu Bishra baa la dhahaa. Way saamaleyleen, rasuulkay ku daaheen ilaa xilli gudcuro, saacad dambe oo xilli dambe ah la gaaro. Way soo baxeen. Intay isla soo socdeen, nin walba ul buu hays. Mid ka mid a ushooda ushiisii ayaa ifayso oo layr u noqotay. Waddaday ku marahayaan iftiin. Waa ushi. Ul koronto miyay leedahay? Maya. Faynuus iyo miyay tahay? Maya. Ushi baa u iftay. Waa saxaabi, laba ninoo saxaabi isla socota way. Say u wada socdeen, markii ay kala leexdeen oo nimo dariiq uu qaadayna, nin walba ushiisii baa usii iftay. Waa karaamo wey, karaamatul awliyaa wey. Adiga hadda ma aaminaysaa ul aa hebel u iftay? Caadada wax kharqi caada ku samaynahay wey, wax maskaxdaada iyo caqligaaga ka weyn wey. Laakiin qofka mu'min maxaa loo dhahaa? Mu'min maxaa u nahay? Inaan rumayno wey waxyaalaha Waxaa ka mid ah waxyaalaha karaamooyinka asxaab rasuulillahi ka dhacay.
Qaadir uu yahay.
Saxaabigii Khubayb ahaa, markii ay reer Makaad kufaarta ay gacanta ku dhigeen, asagoo markaas ay rabaan inay dilaan, Makana ku sugan, Khubayb gacmaha waa ka xiran yahay, waa asiir, ayaga u qafaasheen, xabsi buu ugu jiraa. Wuxuu gacanta ku haystaa laan dhan oo timira. Xaggee ka timi? Cidsiisa ma leh, waa cunayaa. Wax lala yaabay ahayd, risiq Ilaahay xaggiisa ka siiyey bay ahayd. Waxyaalaha la yaabkay ka mid tahay. Maalintaasna Maka oo dhanba wax timira ma olin. Waa karaamo wey. Waxaa sidoo kale ku tusinaya karaamatul awliyaa oo Qur'aanka Kariimka ku cad, Nebiyullaahi Sulaymaan markii gabadhii Balqiisa ahayd ee boqortooyada Yaman ku haysatay, markii hudhudka uu u sheegay ayuu wuxuu yidhahay: "War carshigeeda yaa ii keenaya gabadhaas intaysan ayadoo muslima ii imaanin?" Cifriid oo jinniga ka mid ah wuxuu yidhahay: "Anaa kuu keenahayo, inta aadan meesha aad joogtay aadan ka dhaqaaqin, waa 6 saacadood baa la yidhaahdaa baan ku keenahayaa," buu yidhi. Laakiin waxaa la yidhaahday ninkaas wax ka intaas ka degdeg badan baa rabaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waqaala aladii cindahu cilmu min alkitaab," kii Ilaahay kitaabkiisa yaqaanay baa wuxuu yidhahday: "Anaa aatiika bihi, anaa kuu keenaya carshiga, qabla an yartada ilayka darfuka, darafkaaga, yacni ishaada intay baalkeeda aysan bilig dhihin ayaan kuu keenayaa," buu yidhi. Isla markiiba hortiisuu yaallaa. Nabiyullaahi Sulaymaan aad buu arrinkana ugu farxay. "Ilaahay baa igu imtixaanayuu yidhi inaan ku mahdiyaa ama aanan ku mahdin. Ilaahay cidda ku mahadsan naftiisu ku mahdiyey, qofkii Ilaahay ku kufriyana yacni waxa weeye Ilaahay waa ka deeqtooma oo Ilaahay waa kariim. Marka maxaa laga faa'iidaysanaya halkan? Waxaa laga faa'iidaysanayaa nebi Ilaahay agtiisa siduu ugu dhow yahay ogtahay, wuxuu rabo loo samaynayo, malaa'igtu ay la joogto, wax walba, ayaa wuxuu muujinayaa qof asaga ka mid a xertiisa in ay awood u leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo karaamadiisa. Ilbiriqsi baa lagu keenay. Marka karaamatul awliyaa qofkii inkira, nin Qur'aankii inkiray weye. Diintii bay ku qoran tahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Marka wixii Ilaahay bixinaya Ilaahay ma bixin, Ilaahay hebel ma siin, waa dhibaato wey. Marka ninkaanu diin iyo aqoon uma leh, Qur'aankuu leeyahay baan akhrinayaa oon fasirayaa buusan garanayn. Waa kana halkaana karaamatul awliyaa ku taala. Haddaa ka leefo marka. Xadiidkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu nooga sheekeynaya, kaana malikun fii man kaana qablakum buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Boqor baa jiray oo dadkii hore ahaa. Wa kaana lahu saaxirun, nin saaxiruu lahaa. Marka boqorkaas falamaa kabira, markuu weynaaday ninkii saaxirka ahaa, qaala lilmeliki, boqorka wuxuu ku yidhaahday: "Innii qad kabirtu, waa weynaaday, fabcath ilaya ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimuhu sixra, sixirka aan bare." Fabacatha ilayhi ghulaaman yucallimuhu, wiil yar oo uu yacni sixirka baro ayuu u soo diray boqorkii. Yani wa kaana fii dariiqihi idaa salaka, waddadiisii marka uu qaadahayo waxaa ku sugan raahibun, mid suufiyaha ku sugan. Faqacada ilayhi, waa la fadhiistay. Wa samica kalaamuhu, hadalkiisii buu dhegaystay. Fa acjabahu, hadalkiisii baa yaabgeliyey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, mara biraahibi, raahibka ayuu mari jiray. Wa qacada ilayhi, wuu la fadhiisanayay raahibka. Fa idaa ata saaxira, saaxirka hadduu u tagana, darabahu, wuu garaacaya. Fashakaa daalika ila raahibi, arrinkii raahibka ayuu u sheego. Wuxuu yidhi: "Niyow, dhibaata iga haysata, ninkan waa idilaa markaan soo daaho oo adiga kugu soo daaho." Fa qaala, marka wuxuu ku yidhi raahibkii, wiilkii wuxuu ku yidhaahday: "Idaa khashiita saaxira, ninka saaxirkaa haddaad ka baqdo inuu ku dilo, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii ehli, ehelkaygaa idib riday. Waidaa khashiita ehlaka, ehelkaaga haddii aad ka baqdidna, faqul, waxaad tidhahdaa: xabasanii, waxaa idib riday asaaxira, saaxirkii baa meesha igu dibriday." Fa baynamaa huwa kadaalika, isagoo xaalkaas ku jira, id ataa calaa daabatin cadiima, daabad weyn buu ku soo baxay, qad xabasa naasa, dadka dib riday, oo meeshii macnaha dadkii bay dhaafi waayeen, shaqadoodii iyo howlihii ay u socdeen, waddadii bay ku xayirmeen, meeshay ku xayiran yihiin. Fa qaala, marka wuxuu yidhaahday ninkii wiilkii yarka ahaa wey: "Alyawma, maantaan, aclamu, ogaanahayaa, assaaxira afdalu ami raahib. Maantaan waxaan ogaan doonaa raahibka iyo ninka saaxirkaa cidda fadliga badan Ilaahay xaggiisa, maantaan ba ku kala ogaan," buu yidhaha. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay wiilkii yarka ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhaha: "Allaahuma, yaa Allahayow."
In kaana hadduu yahay amru raahibi, ninkan suufigaa amarkiisa, axaba ilayka, adiga dhankaaga in laga jecel yahay, min amri saaxiri, saaxirka amarkiisa laga jecel yahay, faqtul haadihi daaba, bahalkan weyn oo dadkii ay waddada ka mari waayeenoo meesha yacni ku xayiray oo ku dibriday, ilaahu dil buu yidhahda. Waa dhagax yarow qaatay, ogow, xataa yandiya naasu, intay dadka ay ka gudbaan. Fa ramaaha, wuu ku gemay, faqatalahaa, waa dilay. Wamada naasu, dadkii waa socdeen. Fa ata raahiba, raahibkii ayuu u yimi suufigii. Fa akhbarahu, arrinkii buu u sheegay. Fa qaala lahu raahiba, raahibkii baa wuxuu ku yidhaahday: ay bunayi, wiilkaygiiow, anta alyowma, maanta adigu, afdalu minii, anigu waad iga fadli badan tahay. Waqad balaqa, wuu gaaray, min amrika, adiga amarkaaga, maa araa, waxaan arkaayo cajaa'ibta ah. Wa innaka adigu satublaa, niyahu waa lagu imtixaani doonaa. Fa in ibtuliita, haddii lagu imtixaano, falaa tadulla calaya, hay tusin, oo markii boqorkaas uu ku qabto aniga ha i tusin wey. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, yubri'u lakmaha, midka indhahala ayuu biskoyn jira wey, wal abrasa, kan baraska qaba ayuu biskoyn jira wey. Wayudaawi naasa, dadka wuu daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, cuduradoo dhan iyo buu daawada noocyada kala duwan ayuu ku daaweyn jiray wey. Fa samica, waxaa maqlay, jaliisun, mid la fadhiya, lilmaliki, boqorka, oo macnaha de nin wasiir ahaan u ah ayaa maqlay. Wa kaana qad camiya, mid indhabeelayna wey ninkaas odaga oo ninkaas boqorka la fadhiya oo wasiirka u ah. Fa ataahu, wuxuu u keenay, bihadaayaa kathiira, hadiyooyin fara badan buu wiilkii yarkaa u keenay ninkii indhaha la'aa oo boqorka la fadhin jiray. Fa qaala, wuxuu ku yidhaahday: maa haahunaa, waxaa halkaan ahaaday, laka, adiga ayaan, ajmacu, kuu kulmiyey, warnew maalkaan oo dhan adaa iskale we, in anta shafaytanii, haddii aad adigu i caafisid. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa ashfii axadan, anigu qofna ma caafiyuu yidhaahday, innamaa yashfi allaah, ilaahay baa dadka caafiya subxaanahu wa tacaala. Fa in aamanta billaah, haddaad ilaahay rumaysid subxaanahu wa tacaala, dacawtu llaaha, ilaahay baan kuu baryi, fa shafaaka, wuu ku caafin. Fa aamana billaahi, ilaahay buu rumeeyey subxaanahu wa tacaala, fashafaahu llaahu, ilaahay baa caafiyo, indhihii buu helay. Wa ata almalika, boqorkii buu u tegay ninkii odaga ahaayo indhoolka ah markii hore. Fajalasa ilayhi, wuu la fariistay, kamaa kaana yajlis, siduu ula fariisan jiray. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhaahday: man radda calayka basaraka, niyaw araggayaa kuu soo celiyey? Qaala, wuxuu yidhaahday: rabbii, aniga rabbigay baa ii soo celiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: awalaka rabbun hayrii, war adigu rabbi aan aniga ahayn miyaad leedahay? Qaala, wuxuu yidhi: rabbii aniga wa rabbuka allah, aniga adigaba ilaahay baa noo rabbi ah. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla alghulaamu, wiilka intuu ka tuso, oo fajii'a bilghulaami, wiilka lala yimaado, oo yaa arrinkan saan kuu sameeyey, wiilka yarka. Fajii'a lahu lmaliku, boqorkaa loo keenay. Ay bunayi, wiilkaygiiow, qad balaqa, wuxuu gaaray, min sixrika, adiga sixirkaagii, maa tubri'u lakmaha, inaad baskoynaysid kan indhoolka ah, wal abrasa, midka barasta qaba inaad biskaynaysid buu gaaray amarkaagii. Wa tafcalu maa tafcalu, wixii aad samaynaysid aad samaynaysid. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa ashfii axadan, aniga qofna mama caafiyaba, wa inamaa yashfi allah, ilaahay baa caafiya subxaanahu wa tacaala. Fa akhadahu, waa qabtay. Walam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla, intuu ka tusiyo, cala raahibi, odaygii raahibka ah intuu ka tusiyo. Fa jii'a biraahibi, raahibkii ayaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhahday: irjic, ka noqo, can diinika, diintaada. Fa abaa, waa diiday. Fa wadica alminshaara, minshaar baa waxaa la dejiyey, fii mafraqi ra'sihi, halkaa madaxa bartankaa laga saara wey. Fa shaqahu, wuu ku jeexay, xataa waqaca shaqaahu, labadiisii dhinac inuu saas intuu labada dhinacba sidaas labada dhinacba u kala dhacayba, laba lug iyo lug iyo gacan iyo lug iyo gacan baa israacay iyo madax qaarkiis. Uma jii'a bilghulaami, wiilkii baa lala yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhahda: irjic, ka noqo, can diinika, diintaada. Faabaa, waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, jameeco oo min asxaabi, asxaabtiisa wey. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ila aljabali, buurta la taga, kada wa kada, fasciduu bihi aljabala, buurta yani la kora wey. Faidaa balaqtum, markaa gaartaan, dirwatahu, buurta dhaladeeda markaa gaartaan, fa in rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka noqdo, waa sidii la rabay oo la doonahay, wa ilaa fadraxuu, ka tuura buu yidhahda. Markaa buurta ka tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu bihi ljabala, buurta ayay la koreen. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma akfihim, ilaahu ka iga kaafi, bimaa shigta, waxaad doontid. Farajafa, waxaa gilgishay, bihim ljabala, buurtii baa la gilgilatay. Fasaqaduu, waa dhaceen. Wajaa, waa yimid, yamshi ila lmaliki, boqorkaasoo u socda wey. Faqaala lahu lmaliku, boqorku wuxuu ku yidhaahday: maa facala asxaabuka, asxaabtaada maxay sameeyeen? Qaala, wuxuu yidhi: kafaaniya min allah, ilaahay baa iga kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin oo min asxaabihi, koox kale haddana u dhiibay. Faqaala, wuxuu ku yidhahday: idhabuu bihi, la taga, faxmiluuhu, ku xambaara, fii qurqurin, doonta baasha xunta ah weeye oo quuriga ah, macnaha waa baasha yarta ah oo dhowrka qof ay korto oo doonta badda la saarto ama webiyada. Fatawasaduu bihi albaxra, badda bartankeeda la taga. Fain rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka noqdo, waa sidii la rabay, waa okay wey, iska soo cesha. Wa ilaa yani faqdifuu, ku dhex rida badda.
Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma akfihim, ilaa iga kaafi, bimaa shiita, waxaad doonaysay." Fankafa'at bihim safiinata, doontii baaba la gadoontay way. Faqaraquu, waaba maanshoodeen gebigoodaba. Fajaa, waa yimid, yamshi ila almaliki, boqorkaasaa u socda u yimi haddana. Faqaala lahu lmaliku, boqorka wuxuu ku yidhaha: "Maa facala asxaabuka? Asxaabtaada maxay sameeyeen?" Qaala wuxuu yidhi: "Kafaaniihim Allahu, Ilaahay baa iga kaafiyey subxaanahu wa tacaala." Faqaala lilmaliki, boqorka wuxuu u yidhaahday: "Innaka adigu niyahow lasta ma tehid biqaatilii mid aniga idilaya xataa intii tafcala aad ka samaysid maa aamuraka, waxaan ku faraya, bihi maaga. Faqaala wuxuu yidhi: "Maa huwa? Maxaad i faraysaa?" Qaala wuxuu yidhahday: "Tajmacu naasa, dadkaa kulminaysaa, fii saciidin waaxidin, meel bannaan ahoo hal meel ahoo isugu keenaysaa dadka. Wataslubanii, markaas aniga waa isalbinaysaa, calaa jidcin, geed baad saas igu xirxiraysaa aniga markaas. Uma khud, qaado, sahman, leeb qaado, min kinaanatii, gabooyadayda kala bax, baashayda macnaha gamuunada ay ku jiraan hal xaba leeb aan leeyahay la bax. Uma dac, deji, assahma, leebka waxaad dejisaa, fii kabadil qawsi, qaansada beerkeeda deji. Waqul, waxaad tidhahdaa: bismillaah, Ilaahay isimkiisa, rabbi alghulaami, wiilkan rabbigiisa ayaan yacni aan ku dilahayaa. Uma ramini, igu tuur buu yidhahda, baasha gamuunka igu soo gamuye. Fa innaka adigu in facalta daalika, haddaad sidaas samaysid oo bisinka Ilaahay iyo addoonkaas Ilaahay haddaad ku dhawaaqdid, macnaha yacni qataltanii, waa idilaysaa wey. Wiilka ujeedduu ka leeyahay, ujeeddadu ka leeyahay waxa weeye dadka dhan inay islaamaan oo diinta markaa wada qaataan, oo keligiis uu ku soo haray ninkan gaalka weynaaday. Fajamaca annaasa, dadkii buu kulmiyey, fii saciidin waaxidin, meel bannaana. Fasalabahu calaa jidcin, yani geed buu ku yani uu ku salbiyey, meeshaas uu ku xirxiro wey. Uma akhada sahman buu qaatay, min kinaanati, gaboyadiisa. Uma wadacahu sahma, leebkiibu wuxuu dejiyey yani fii kabadil qawsi, qaansada beerkeeda wey. Uma qaala wuxuu yidhi: "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Uma ramaahu, wuu ku gamay. Fawaqaca sahmu, leebkii baa wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, dhafoorkiisuu ku dhacay wey. Fawadaca yadahu, gacantiisuu saaray, fii mawdici sahmi, sahmiga macnaha booskii ku dhacay buu gacanta saaray. Famaata, wiilka waa dhintay. Faqaala naasu, dadkii marka waxay dhaheen: "Aamanaa, waan rumaynay, birabbi alghulaami." Saddex jeeray dhaheen, waa wiilka intuu rabo wey. "Aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam." Fautiya almeliku, boqorkii baa loo tegay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhaha: "Ara'ayta, ka waran, maa kunta taxdiru, wixii aad ka digtooneed baa kugu dhacay maanta, ka waran hadde. Qad wallaahi qad waqaca bika, waxaa kugu dhacay, xadaraka, wixii aad ka baqaysay baa kugu dhacay. Qad aamana annaasu, dadku waa rumeeyeen." Fa amara, marka wuxuu amray in godad wadooyinka, yani fii afwaahi sakaki, yani wadooyinka dhinacyahooda, yani ukhduudka laga sameeyo way. Aragtay male fakhudad, waa la waxeeyey. Wa udrima fiiha naaru, dab baa meesha lagu huriyey. Oo faqaala wuxuu yidhahday: "Man lam yarjic can diinihi, qofkaan diintiisa ka noqon, faqximuuhu, ku rida, fiiha, naartaan ku tuura way." Wa qiila lahu, waxaa loo leeyahay: "Iqxim." Fafacaluu, dad way sameeyeen. Xataa jaa'at imra'atun, inta ay gabar ka timaado, macahaa sabiyun lahaa, cunug yar ay wadato markaa. Fataqaacasad, way ka baqday, an taqaca fiihaa, inay dabkii ku dhacdo. Faqaala laha alghulaam, wiilkii baa wuxuu ku yidhi: "Yaa umma, hooyoy, isbirii, sabar, fa innaka cala alxaqi, xaq baad ku taagan tahay, sabar socow," yidhahda, dabka nugu rid macnaha. Muslim baa soo saaraya, Axmed sidoo kale, Tirmidi waa soo saaraya, Nisaa'i waa soo saaraya. Xadiidkaas dheer waxaan u soo qaatay asagana inuu ku tusinayo karaamatul awliyaa wax jiro xaqo thaabit inay tahay. Marka waxaan idinkugu soo koobahayaa diinta Islaamka barasho waay. Marka aad wax baratid ayaa dadka wax baraysaa, laakiin adiga oon waxba baran dadka haddaad tidhahdo waxbaan barayaa, baadil baa dadka baraysaa, baadil baa dadka ku qufaysaa, halis weeye. Marka waxaa marka ummadda Soomaaliyeed aan uga digaynaa in ninkan ay ku kadsoomaan. Waxaan ognahay inuu joogo magaalada Wajeer, waxaa jooga sheikh caalim ah oo culuumta diiniga ah dhinac walba ka dhisan. Shiikhaas ha u doontaan, shiikhaas isagaa ha u doontaan, sawirkiisa iyo magaciisaba halkaan aan u soo saari doonaa. Ninkaa wax ka bartaan haddii ay rabaan diin inay bartaan, laakiin haddii ay ciyaar iyo dhaanta rabaan inay iska qabsadaanna oo diintu hadhow berri ay ku dabagedisan tahay aysan waxba ka garanayna, midkan jaahilka ah ha ag fadhiyaan. Diin ma yaqaano, mana garanahayo, owliyada Ilaahayna waa u gafe, wuu nacay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: hadduuba macnaha geel soo noolaynayo, muxuu asaga isu noolayn waayo? Waa ninka caqli xumada intaas ay u taagan tahay, wax looga jawaabo xataa malekaas maxaa looga jawaabi? Calaa taxaal yuusan ninkaan idinla goynin. Halkaasaan kusoo koobahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.